Laasqoray waxay soo gaarsiiyeen deeq raashin oo loogu talagalay 200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laasqoray. Waxaana guddida wakiilka ahayd hay'adda u diyaar deeqdan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aad ugu mahadceliyey, waxaana kaalmadan soo gaarsiiyey dadkii loogu hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR. Dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aad ugu mahadceliyey, waxaana kaalmadan soo gaarsiiyey dadkii loogu talagalay mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Laasqoray uu hogaaminayo maayarka degmada Laasqoray.
Maanta waxaanu bixin ah oo naga soo gaaray guddida abaaraha heer qaran ee dowladda Somaliland oo ay wakiil tahay hay'adda NADFOR. Raashinka waxaanu siinay dadkii u baahnaa ee abaartu ay saamaysay. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, cid allaale ciddii ka soo shaqaysay raashinkaasu inuuna soo gaaro.
Qolada degmada nahay waxaanu maanta halka ku qaybinaynay 200 oo qoys oo laba ka kooban systemka raashinka sokor iyo bariis iyo saliid iyo timir. Raashin oo qoys oo laba ka kooban systemka raashinka sokor iyo bariis iyo saliid iyo timir. Raashinkaas oo ay guddida abaaraha Somaliland soo bixiyeen, madaxweynuhu uu markuu gobollada bari yimi abaarihii jiray darteed saa lagu soo daayey. Guddida abaaruhu waana soo gaadhsiiyey NADFOR ka degma ahaan, annana qoysaskii waa u qaybinay 200 oo qoys. Ilaah baa mahad leh horta, Ilaahay raxmaanka ah baa mahad leh. Marka dambena madaxweynaha nuu mahad celinaynaa. Abaarihii dhulka way ka jiraan, Ilaahay horta raxmad khayr qabta ha noo shubo.
Laasqoray oo aad iyo aad aan ugu baahannahay raashinka oo na soo gaaray oo xagaa xumina soo maray, deena soo maray mid xuno aad u daran oo dabaylo wata ayaana soo maray. Marka Ilaahay waa noo soo gargaaray, raashin baanu helay, Somaliland baanu ka helay. Somaliland waa mahadsan tahay.
Wayna ku mahadsan tahay waddada iyo maxaan ku rahdaa raashinka iyo waxaasoo dhan ay noogu mahaddeeqday, way ku mahadsan tahay.
Raashinkii Somaliland noo soo dirtay wuuna soo gaadhay, aad iyo aad buu noo soo gaadhay. Laba haaf iyo cagad saliida iyo timirtiisii waana soo gaadheen. Khayr Allaha siiyo Somaliland. Annagoo u baahan oo abaaro xoogle ayna soo mareen oo aanu baahanay aanu nahay oo aad iyo aad aanu u baahannahay buuna soo gaadhay raashinkaasu. Kii noo keenay iyo kii noogu soo tabcay iyo kii noo soo waday intaba khayr Allah.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose degmada Laasqoray ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo xoghayntiisa Ciid Cismaan Aadan, guddiga abaaraha dhammaantood, bahda saxaafadda waanu u mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa oo aanu ka mid nahayna isagana waa mahad celinaya. Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahina waa u mahad celinaynaa. Wixii naloo soo dhiibay waa noo yimaadeen.
Halka waxaanu mahadinka celinaynaa dowladda Somaliland oo na soo gaarsiisay deeq raashina iyo guddoomiyaha degmada Laasqoray oo raashinka noo keenay, iyo weliba waddadii Goldoro sanadka naloo dhisay. Oo haddii aanan waddadaasi naloo dhisi lahayn raashinkaasi nama wa soo gaareen.
Madaxweynahayaga Muuse Bixi, guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan, xogeynteeda Ciid Cismaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Madaxweynaha Muuse Bixi, guddida abaaraha aad bay u mahadsan yihiin. Waananu soo gaadhnay wixii ayna soo bixiyeen.
Mucaawanadii ay ku deeqday oo noo garteen guddida gurmadka abaaraha qaranka iyo hay'adda NADFOR la yidhaahdo iskaashanaya, oo madaxweynaha wadalqada ka yahay dee uu mas'uul yahay, iyo maamulaha wixii ka hooseeya ilaa guddoomiyaha iyo xoghayaha oo hadda nala jooga, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa deeqdana soo gaartay oo haddaan anagu Laasqoraynahay.
Guddoomiyihii iyo xoghayihii degmada oo dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uu u mowl yahay waana soo gaartay, waana uga mahad celinaynaa. Waxayna inagu soo gaartay waddadii naloo furay oo naloo ka shaqeeyey, haddii kale nama soo gaartayni.
Hay'adda NADFOR iyo mucaawanadii abaaraha gurmadka inay noogu keentay degmada Laasqoray oo godoon ahaan jirtay, iyadoo ay sabab u ahayd waddo xiran. Wixiina waa naloo keenay, waana ka guddoominay. Waxaanuna la siiyey guddoomiyaha iyo xoghayuhu waxay siiyeen maayirku ciddii xaqlaa u ahayd. Sharciyad ahaana siday u dhignayd way ku fuliyeen, waana ku mahadnaqeennaa 100%.
Maxamed Axmed, telefishinka qaranka.